Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee warbaahinta Dulsar. Qodobada aan habeenimadan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka daahfuray shirka erey bixinta teknolojiyadda afka Soomaaliga ah. Wasaaradda qorsheynta oo magaalada Baydhabo ku qabatay kulan lagaga hadlayey isbeddelka qorshaha qaranka. Kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka oo ka furmay magaalada Berbera. Wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka oo sheegtay inay ilaalinayaan xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dareemaya culays siyaasadeed oo xoogan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka habeen ee warbaahinta Dulsar. U diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Dulsar. Qodobada aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warka habeen oo kooban. Iminkane u diyaar garooba iyagii oo dhan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka erey bixinta teknolojiyadda afka Soomaaliga.
Anada sharafta leh madasha ku sugan iyo khaasatan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee madasha maanta fadhiya, ee uu ugu horeeyo Professor Cabdallah Masuur iyo Fuursade iyo ragga kale halkan fadhiya, Professor Mahadallah, waa raggii ka soo gaadhay cilmigan hadda aynu sii daba haysanno, raggii dhidibada usoo aasay weeye. Bacda salaan, waxaynu maanta halkan isugu nimi bal inaynu wax iska weydiinno dhowr iyo 30 sano qaranjabkii ka bacdi duruufta afka Soomaaliga ah iyo khaasatan sida af Soomaaligu uu ula jaan qaadayo isbeddelka ku imanaya teknolojiyadda. Waxaa laga yaabaa da'yar fara badan oo halkan fadhida inay istiraahdo waa markii u horreysay ee su-aalo noocaasa la isweydiinayo. Intii aynu xasuusannaba ama inta qaranku uu jiray ha ahaato ama ka hor, qoom ahaan intii aynu u jirnay, ummad ahaan oo aynu luqad lahayn, mar walba afkeennu wuxuu la falgelayey isbeddelada ku imanaya ama falgalka uu la samaynayo luqadaha kale, dhaqamada kale, agabka kale, teknolojiyadda adduunka ka imanaya iyo kuwo inaguba aynu helayn. Afka Soomaaliga haddii aad aada ugu dhugato, waxaa ka buuxa luqado fara badan oo dadka Soomaalidu ay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin kelmado. Roodhi baa ka mid ah, kursi baa ka mid ah, 101 kelmadood oo Carabi ka soo jeeda, oo af Urdu ka soo jeeda, oo af Hindi ka soo jeeda, iyo qolooyinkana reer koonfureedka xoogay Italiyaan idina oo boorso iyo ay ka mid yihiin. Waxaan berigan yaraa maqli jiray badhasaab, wax la yidhahdo badhasaab. Badhasaabku title hanaanka dowladda ka mida buu ahaa. Markaanu Hindiya aadnay baanu waxaanu ogaanay badhasaab waa ninka weyn, xataa title khaasaba mahaba. Laakiin innagu intaynu adjust garaynay baynu waxaynu ka dhignay a bureaucratic role. Badhasaab literally afka Ingiriisiga haddii lagu turjimo waa big boss, laakiin innagu waxaynu ka dhignay xanaanka mataqaanaa intergovernmental relationska qayb ka mid ah. Muddo hadda xoogay laga joogo baan waxaan luqadda ayaan rabaa, language power and culture, inaan in yar dul istaago. Dalka Canada markii aan ku cusbaabaa waxa la yidhi waxaad wax ka soo qortaan qof walbowba wax la xidhiidha luqadda iyo dhaqanka ama luqadda iyo mowduuc kale. Markaa gabadh Eritrean oo wadaad cadi uu qabay waxay dooratay language, culture and cultural relations. Gabadha walaalkeed uu naafo ahaana waxay dooratay language iyo disability. Anna inan yaroo aanu ilmaabtinnahay baan fahm bay hooyadu isfahmi waayeeno oo tiri "I have a wiggly teeth." Wigglygiiba xataa anigu Ingiriisida aan aada u fahmi waayey. Show iligaa iliqliqanaya bay leedahay, annagana Ingiriisdayadu xilligii ilku ay liqliqanayeen ma ay fadhiyin.
Marka waxaan doortay waxa la yidhaahdo language shift and maintenance. Maxaa ku khasba immigrant groupska in ay luqadooda ama haystaan oo ay kaydsadaan oo ay dhitaystaan ama inay kaba guuraan? Cilmi baadhistaasa waxay ila gashay xilliga afka Soomaaliga la qorayay. Marka dadka Soomaalida baan eegay iyo luqadooda say ku yihiin. Carruurtiiba marka waxay bilowday, "I have a cold," buu ka odhanaya, waxaan haystaa hargab baan haystaa buu ka odhanaya, duray baan haystaa. Yacni hargab baa igu dhacay ma aha, waan qufacaya ma aha, waan haystaa buu ku leeyahay. Waxaan markaa u kuurgalay nimanka la yidhaahda Hindida iyo Bakistaanta iyo Bangaaliyiintu dalka Ingiriiska aad bay ugu badan yihiin. Dee sidii ninkii haddaba dalka haystay maalin dhaweeda laga qaaday, saddex generation isagoo ku dhashay ayaa marka Ingiriisiga cad ee booliisku u yimaado dhawaaqiisu xataa bedelanaya, wuxuu u bedelanayaa ta Hindiga Hindiya jooga oo ku hadla markuu Ingiriisiga ku hadlaya. Cilmi baadhis markaa waxay sheegtay wuxuu xataa dhawaaqiisa u ilaashanayaa inuu xoojiyo kala duwanaanshiyaha ay kala duwan yihiin, isagoo Ingiriisa laakiin asalkiisu Hindi yahay, iyo ninka cad ee isna ka soo jeeda Anglo-Saxon culture. Marka differentiation, inaad xoojiso kala duwanaanshiyihi bay yidhaahdeen, waa hab lagu ilaaliyo luqadaha. Maxaan markaa qurba joogta uga soo bilaabay? Qurba joogta hadda saamayn weyn weyn bay waxay ku leeyihiin dhaqankii Soomaaliyeed. Luqadaha dibadda ka imanayaana xilligii la filtergarayn jiray inta la dhaafay baa tuulo ku taalla, maxaa la yidhaahdaa, Dhoobley dusheeda baa waxaa ku qoran "hebel spare parts". Hebelkii xataa waxaa laga yaabaa inuu naanays yahay. Tuulo miyiga ku taallaba waxaa lagu qorayaa, maxaa la yidhaahdaa, farmasiga hebel, fuel station baa ku qoran. Ma suurtagal baa tuulo Soomaaliya ku taalla in af Ingiriis lagu qoro? Doorkii dowladnimo iyo kii aqoon-yahanka halkaa ka baxay. Dee Carabiduna iyana farayar inaguma hayso. Qaar badan baa dadku waxay ku odhanayaan waa luqaddii mataqaanaaye diinteenna, waa luqadda officialka ah. In aad af Carabiga taqaano oo qof muslimo tahay automatically noqon mayso inaad af Soomaaliga iska tuurto. Af Soomaaliga, af Carabiga waa afka ugu mudan ee diinteenna lagu soo rogay, laakiin afafkan kaloo dhanba Ilaahay baa abuuray oo dadkiisa u abuuray. Waxaa afafee jira ee Indonesianka muslimku ku hadlayo ee ninka Urdugu ku hadlayaba Ilaahay baa garansiiyey, ee aqoon ay dadkani la yimaadeen maaha. Afka Soomaaligii taariikhda uu soo maray mar dhow baynu ka dhegaysan doonaa raggii u soo joogay ee wax ka soo qoray. Mar dhoweed waxaanu halkan eegayna aniga iyo Cabdulaahi Bidhaano, isagu raggii kacaankii nagala jooga, 1972-dii document ay soo saartay guddigii afka Soomaaligu oo la yidhaahdo documentka erey bixinta afka Soomaaliga ee howlaha wasaaradaha, wasaaraddii beeraha. Kelmadaha wasaaradda beeraha ka buuxa xabadba ka garan maayo anigu. Show nin beerba weligii ag fadhiista maan ahayn. Marka la qodayo, marka la jarayo, dhaqan gaaray ka turjumaysaa, luqad durugsan weeye. Marka tii xanaanadii xoolaha anigoon gaadhin baan ka soo kacay meesha, malaa taasaan xoogay ka garan lahaa. Waxaa halkan uu macallimu ka qiray raggii maalinkaa joogay erey markay bixinayaan sida ay isugu jaangoynayeen. Way nooga warrami doonaane, marmarka qaar waxaa la raadin jiray erey ereyga u dhigma. Dee hadda markii ay Carab iyo Cajabe inoo tima inay yidhaahdeen qorraxda waxaa kalaa loo yaqaanaa, wax kale umaynaan qaadan. Qorrax, cadceed, libdha, halkaa qorraxda aad baynu uga dhaqnay. Marka qorraxdii magaca loo raadiyey lama odhan, kursigiisa waa qaadannay. Laakiin kelmado baa jira laysku rakibay. Anigu kelmadda aan aad ugu bogo waxaa ka mid ah kelmadda la yidhaahdo shaybaadh. Shayna waa wax gaar u joogi jiray, baadhisna waxay ahayd kelmad gaar u taagan. Inta laysku xidhay ayaa magac laga dhigay shaybaadh.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca, qoryaha lidka dheer leh, heerkul, waa laba shay oo aan markii hore isqaadin jirin, laakiin cilmigaa wuxuu sababaynayaa in wixii laysku xidhxidho. Beri dhoweed waxaa nimankan bunuugta iyo ka maqlaa ganacsiga mise cashuuraha ganacsiga danabaysan miyaa la yidhi? Ma digital economy ba? Ya maaliyadda danabaysan. Kelmado aan dooda ka qabaa waa jiraan qaarkood, laakiin raggii fursadda u helay xilligii kacaanka waxbartay, khaasatan sida uu sheegayay macallimu sayniskoo kale marka la qiimeynayo, Ciise Siyaad miyuu ahaa professorkii weynaa iyo Ciise Maxamed Siyaad iyo raggaasi markay meeshaa fadhiyeen ee la jaangoynaya kelmadda, waxaan u malaynayaa dadaalkii markaa raggaasi ay sameeyeen dadaal leeg baa maanta laynaga rabaa, waayo isbeddelka teknolojiyadda ku socda iyo adduunku halkuu u socdo meel dhowba maaha. Si aynu ama waa inaynu wada guurno oo af Ingiriisi ku hadalno, ama waa inaynu la soo hadhno dhaqankeenna. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado waxa la yidhaahdo luqaddu waa weelka dhaqanka lagu kaydiyo ama lagu shubo. Waxay qolyaha Faranjiyiintu yidhaahdaan "Language is the reservoir of culture." Qof bilaa luqadihi macnaheedu waa qof bilaa dhaqana. Waxaa kaloo culammada ku takhasustay luqaduhu waxa la yidhahda baa jira theories of language acquisition. Sidee baa luqadaha loo barta? Ragga Noam Chomsky ay ka mid yihiin ee soo saaray waxaan la yidhaahdo the cognitive theory of language acquisition. Waxaa la leeyahay ilmaha labada luqadood yaqaana ama inta aanu Ingiriisi baran af kaloo hooyo leh wuu ka fahmad badan yahay ilmaha kale. Saasaa saynisku ina faraya. Macnaheedu maaha marka carruurtii intaad af Soomaaliga dib uga dhigtaan inaad tidhahdaan bal Ingiriisiga beryahan wax lagu quutaayo iyada baro. Qofka af hooyo leh afafka kalena wuu ka baran og yahay, wuuna ka fahmad badan yahay qofka hal luqad yaqaana. Raggii hore shaqadoodii way qabsadeen. Ragga hadda jooga hal hal abuur waa ii muuqda oo aan rabo professorka iyo ragga inaan la wadaago fursada inaga badi xagga teknolojiyaddu la yiri computerka u horreeyo dalka la yimi. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka joogta, anigu kuwa Xamar jooga aan aad u arkay, heerkooda aqoomeed ee xagga teknolojiyaddu aad buu u sarreeya. Jaamacadaha Soomaaliya ragga iyo hablaha ka soo baxay aqoontooda haddii aanay ka sarrayn way u dhigantaa kuwa Hindiya iyo Maleeshiya ka soo baxa. Waxaad arkaysaa wiil yaroo Soomaaliya oo kule application baan develop gareeyey, lacagahan kala transfer gareeya, waxaasaan ku qabtaa. Waxaan rabaa inaan faro dhallinyarada dadaalka aad teknolojiyadda ku fidinaysaan ee ku fahmaysaan, luqaddana ha la saaro. Halkan markaad soo istaagtaan, haddii aadna tidhaahdaan anigoo try garaynaya oo markaa mataqaanaa actual garaynaya, waxaa haddaad akhrido dee lagu fahmi maayo, customerskaaga ku fahmi maayaano, ninka Kenyaatiga kaa raacayaan haddaad Ingiriis un la soo taagnaato ama Hindiga dhadhaada guraya. Laakiin markaad tidhaahdo wax danabaysan baan idin hayaa, islaanta Soomaaliya danabka way taqaanaa. Marka luqaddu dhaqankay inoo kaydinaysaa, xadaaraddeenna ayay inoo ilaalinaysaa, astaanteenna midnimo ayay tahay. Waxay kaloo tahay wax fududeeya la macaamilka ummadda xagga baac mushtariga. Waxay aasaas u tahay xagga maamulka iyo maaraynta. Haddaad tidhaahdo wareegtaan soo saaraya iyo haddaad tidhaahdo memo ayaan soo saaraya, memo ma cid baa kuu garanaysa? Haddaad tidhaahdo dhambaal baan helay iyo haddaad tidhaahdo letter baa la ii soo diray, soo yaab ma laha. Marka waxaan ku soo gunaanadayaa oday Allah raxma inuu dhintan hadda u malaynaya, caaqil ahaa oo reer Laascaanood abtigaya oo Caaqil Holif la ohan jiray, ayaa niman Maamulkii markaa jiray ka tirsanaa baa ugu yimi Laascaanood. Marka nin baa wuxuu ahaa wasiirka gaadiidka iyo maxay ahayd, wasiirka isgaadhsiinta. Ninkana inuu duruur rabaa moogta. Wuxuu yidhi, "War anigu wasiirkii baan ahadoo waxaan ahay wasiirkii isgaadhsiinta," oo odaguna waa fahansan yahay isgaadhsiintu halkay marayso, 120 sano wuu jiray. Wuxuu yidhi, "Warya hebelow, wax isgaadhsiin la yidhaha ma jirtay, dadkuba hadda email iyo telefoon bay ku xidhiidhaan. Wasiirka boostaro haa, boostana ma jirtay," buu yidhi, "dadka hawaalin," buu yidhi. Marka ninkii Maxamedaa si aanay taas u qabsan, boostadii iyo teknolojiyadii iyo aqoontii inuu isku xidhuu rabaa. Finally, Soomaaliya waxay ku xidhmaysaa East African Community, waxay ku xidhmaysaa Horn of Africa, waxay ku xidhmaysaa adduun weynaha. Applicationada iyo aaladaha aynu isticmaalayna waa inay af Soomaaligiina ku dhisan yihiin oo ku salaysan yihiin, afafkii kalena ay la falgeli karaan. Dee wixii aqoon ah, khibrad ah, way aragtinimo ah, raggeediiba halkaa fadhiya. Madaxdu badi intay wax tiraahday iska baxday, maanta waa fadhiya inta odayaashaas ay hadlayaan. Waxbaan rabaa inaan ka faa'iido berri aan dadka u sheego, ilaa aqoonta waa la kororsadaa. Marka 72gii baynu hadda dib u joognaa. Dhallinyarada halkaa dambe fadhidana, war raggii Cabdalla Mansuur oo kale noqon lahaa baa laydinka rabaa. Hadda nin Microsofton ku takhasusay, 2 bilyan Hindiya baratay Microsoftka, bal waxaa Soomaaliga ku takhasusa laydinka helo. Aad baan u salaamantay.
Wasaaradda qorsheynta ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku qabatay kulan lagaga hadlayay isbeddelka qorshaha qaranka.
Wasaaradda qorsheynta qaranka waxaa yaalla dukumentiyo dhaxalgal u ah dalkan. Waxaa yaalla dukumenti aan arkay buug maalin dhaweyto la qoray 1986 inuu aan jecelahay, oo mashaariicdan hadda biyo xireenka Faanoole, mashaariicda kaleeta koonfurta laga qabanayo dhan ay ku qoran yihiin. Waxaa ajaayib leh, mudane Almarweyn, buugga qorsheynta xilliga dowladdii kacaanka ay qortay waxaa ku dheehan qorshihii dalka ee markaasi mashaariicaysan. Maaha inuu qorshaha iska qoran yahay oo dukumenti u yahay, laakiin waxaa ku qoran qorshe markaa mashaariic ku dhisan, dalka iyo dadka wax u taraya, qiimaysanna iyaga oo Ilaahay keliya mashaariicdaa baan rabaa inaan qabanno ma aha, laakiin mashruuca xaggee laga qabanaya, yaa ka faa'iidaya, dhaqaale intee baa ku baxaysa, yaa maalgelinaya, intaayoo dhan.
Waxaan dhihi lahaa qorshihii qaranka haddii la diyaarinayo, Koonfur Galbeed layba laga diyaarin lahaa. Koonfur Galbeed oo qorshaheeda la diyaariyay waxay matalaysaa dhammaan Soomaaliya qorshaheeda oo la diyaariyay. Hadday livestock ahaan lahayd, gobolka ku caanbaxay waa Bakool, asagaa la fadhiisan lahaydeen oo tegi lahaydeen, select garayn lahaydeen. Hadday ahaan lahayd beerihii caadiga oo masagada iyo galeyda iyo sisintii kasoo bixi lahayd, Bay waaye. Hadday ahaan lahayd crop growing zone iyo kalluumaysigan, waxay ahayd Lower Shabeelle. Uma malaynayo kulley juhdiga aad ku bixiseen gobollada kale iyo deegaanada aad tagteen qorshe qaran inaad ka soo rari doonta.
Civil society-ga iyo dhammaan intiiba may la raay arrimaha oo laku wareysado deegaanada Koonfur Galbeed wala horumarinta intiiba laku wareysado afartaas bir mahaka koobmaaso, laakiin wasaaradda qorsheynta ee dowladda Koonfur Galbeed ya sii kaabaas haddii Ilaahay er. May kala jara doone tiima may jara oo afar degmo ilaa afar degmo ku kooy yaa han iyo biiro doonaan tiimkaas oo yoona degmooyinkaas baahiyada iyo walaasha oo may la raayis yoona ku warbiyo. Ilaa iyo hadda may la sheegay afar tiira muhiim ee lagu hadalay leer oo inka horreeyay maamul wanaag. Maamul wanaag hoob leer oo ku hadlay hoob leer usuba afar beris ka dhaaf 4 sano qaaday hoob geeka way ka dooday leer. Tan kale tiirka lamaad leer dhaqaalaha.
Kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka degmada Berbera ayaa lagu qabtay xarunta golaha deegaanka ee degmadaasi.
Maalin Thalaase ah, bishuna ay tahay 17-kii bisha Oktoobar, waxaan leeyahay Sebtembar 2024-ka, Ilaahay fadligiisa waxaa inoo qabsoomaya kalfadhigii 17aad ee mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigaas oo ajandihiisu yahay ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka 2025-ka, insha Allahu tacaala ayaynu muxuu ahaayey lagu gorfayn doonaa, goluhuna uu ka niqaashi doonaa, laguna ansixin doonaa insha Allahu.
Miisaaniyadda sanadkan iyo miisaaniyaddii sanadkii hore marka la isbarbar dhigo, waxa ay ka siyaadsan tahay boqoleyda marka loo eego 21% ayay miisaaniyadda 2025-ku ay ka siyaadsanaan doontaa, sida aynu muxuu ahaaye oo dorosnay ama golaha iyo guddiga guddi hoosaadka dhaqaalaha ay odoroseen. Miisaaniyaddan waxaa ku jira 22 mashaariica oo la qoondeeyey in laga fuliyo degmada, in laga fuliyo oo ah mashaariicda horumarineed ayaa ku jira, oo insha Allah Ilahayna aynu ka baryayno inay inoo qabsoonto. Qorshayaashii sanadkii hore oo 90% qabsoomay, qaarna kuwaatarka inoo hadhay ay dhiman yihiin. Waxaa si
Ajandaha kalfadhigeenani maanta waxa weeyaan waa ansixinta miisaaniyadda weeyaan. Waxaan doonayaa uun inaan si guud u yaro guud maro intaan marka aanan gudagelin miisaaniyadda. Mar labaad waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo golaha deegaanka ee degmada Berbera sida ay dhaqaalaha bulshadani leedahay eenu maamulno ay ugu maamulaan siday mudnaanta u kala leeyihiin. Sidaa awgeed, sidaan ka warqabnaba, siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera qaatay waxay ahayd in waxbarashada iyo caafimaadka mudnaanta koowaad la siiyo. Caafimaadka iyo waxbarashada sanadkan waxaa aada loo xoojiyey oo sare loo soo kiciyey. Caafimaadku markiisa hore oo isagu sare u kacsanaa oo wanaagsan yahay oo halkiisii uu joogo, waxaa siyaasadda golaha deegaanku ay qaateen in 5 sannadood oo kasoo bilaabmaya 21-kii ilaa iyo 26-ka, haddii Ilahayna gaadhsiiyo, macalinka dugsiga hoose dhexe dhigtaa inuu mushaharkiisu uu noqdo $500. Marka golahan wuxuu qaatay siyaasad inuu sanad walba uu kordhiyo mushaharka macalinka 33%. Macalinkii markaas sanadka miisaaniyadda waxaa ugu jira runtii oo goluhu insha Allah u ansixin doonaa, sanadkii hore iyo sanadkii ka horeeyay baana u ansixiyeen. Kii koowaad 100% bay ansixiyeen, kii labaadna 33% bay ansixiyeen, kana 33% ayaa la ansixin doonaa insha Allahu. Markaa mudanayaal, tusaale ahaan waxbarashada sanadkan miisaaniyadda caafimaadkii waxbarashada miisaaniyadda sanadkan ugu jiraa waxa ay noqonaysaa marka la sugayo wadarta guud 23 bilyan iyo 600 oo milyan, 23 bilyan iyo 600 oo milyan. Haddaynu doolar u bedelno, waxay noqonaysaa laba boqol iyo laba laba milyan oo dollar, 2,484,000 oo dollar ayaa gelaya adeegyada asaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka. Goluhu waxaa aada ugu ammaanan yahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu abaal kaga helaya oo uu bulshadiisa mahadnaq kaga helaya inaynu sustainable ka dhignay oo 35 xarun caafimaado 9 MCH yihiin, dhaqaalaha degmada ka soo baxa lagu rangareeyo. Mudanayaal, ajandaheena miisaaniyadda markaan aan yaro brief gareeyo, miisaaniyaddii sanadkii hore 2024 wuxuu ahaa 106 bilyan buu goluhu ansixiyey, 106 bilyan, taasoo marka sanadihii hore loo eego labadii sanadoo u dambeeyey, 23 iyo 24 bay ka yaraayeen miisaaniyaddii 2022. Haddaba isweydiintu waxay tahay oo mudanayaashaan doonaya inaan kolley waa ka doodi doonaaye aan ka yara brief gareeyo, miisaaniyadda maanta ida hortaala waa 129 bilyan. Marka waxaa farqi weyn baa udhexeeya, waxaa kordhaya boqoleyda 21% ayaa kordhaya. Anigoo aada ugu mahadnaqaya waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan in godkii xashiishka ama dumpsite-kii oo magaalada gudaheedii noqday in laga saaro magaalada gudaheeda, oo ay markii horeba ahayd gacanta inoogu haysay, oo goob kale loo diyaariyey.
Hay-addaas waxay diyaarisay waddo 7 kilomitir ah oo pavementkiuna ah inay dhigto carakaawadii. Marka waxaan u aragnay oo ay guddiguna soo jeedisay in mudnaanta koowaad la siiyo 7-daa kilomitir la saaro asphalt, 7-daa kilomitir la saaro asphalt, oo iyadoo laga fakerayo ina gaadiidka lagu qaado qashinka ee goobtaa tegaya inuu ahaado gaadiid badqabkiisu wanaagsan yahay. Waxay kaloo ay soo kordhinaysaa waddadaasi, waxay ballaarinaysaa magaaladii oo wax fidintii magaalada ayay qeyb ka ahaanaysaa. Markaa sababaha ay mudnaanta koowaad ay golaha deegaanku, guddida golaha ay usoo sameysay waa taa. Waxaa golaha waxyaalo badan oo taariikhda geli doona ayaa lagu majeeran doonaa golahan deegaanka ah waqtigooda mudaxileedkooda. Waxyaalaha ugu cajaa'ibsan ee lagu majeeran doonaa sanadkan iyo sanadka cusub ee 2025-ka bilowgiisa, waxaa inoo hirgeli doonaa saddex green park oo ay goluhu hore u ansixiyeen shuruucda green parka lagu maamulayo iyo sida loo maamulayo green parkyada. Marka green parka ugu weyn sanadkan bilowgiisa aan rajeynayno, miisaaniyaddan aan ugu soo darnay in laba ceel biyood laga dhex qodo, meeshana green laga dhigo, si fiicanna loo develop gareeyo, iyadoo weliba qeyb ka mid ah dhulkaas oo ah kilomitr iyo 600 mitir oo buurta ku jirto, oo wax weyn magaalada mustaqbalka ka dhow iyo ka fogba ka tari doona, inay ubadkeena iyo oryaheennu ay helaan inay guriga ka baxaan oo meel ay ku nafisaan oo ay ku leersadaan ya oo ay dhigooda adduunka ay kala mid noqdaan inaan u sameyno. Kaasna saddexaa green parkna waxay noqon doonaa wax taariikhdooda ku xardhan. Waxaa lama ilaawaana oo golahan aan marnaba maskaxdooda, dadka xusuustooda aan ka maran doonin oo ay abaal bulshadu ugu hayn doontaa. Gurigeena ku jirno waxaa la dhisay 1946-kii ayaa la dhisay, Ingiriiskaa dhisay. Golaha deegaanka ee degmada Berbera ee hadda joogaana waxa ay
Wasaaradda Xuquuqul Insaanka iyo Arrimaha Qoyska ayaa sheegtay inay xoogga saareyso ilaalinta xuquuqda caruurta Soomaaliyeed.
Mowduuca maanta aan u fadhino oo ah daahfurka mashruucan ama qorshe howleedkan xuquuqda caruurta Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka ee aan maanta anigu wasiirka ka ahay. Waxayna ii tahay, saan horay madallo kale uga sheegay, meelaha ugu muhiimsan oo aan xoogga raba inaan saaro laga miro dhaliyo, sababtoo ah dalkayaga wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Dhalinyaro markii la yeelaan waxaa sii badan caruurta. Meelaha dalka laga qiyaasi karo ilbaxnimadiisa iyo horumarka uu tiigsanayana waxaa ka mid ah sida uu qoyska iyo caruurta ula dhaqmayo iyo qorshayaasha uu muxuu ka leeyahay. Hadda aan wada hadlayno, golayaasha qaranka Soomaaliya waxaa yaalla howlo badan. Waxaa hadda yaalla axdigii caruurta ee Africa, waxaa yaalla sharciga xuquuqda caruurta oo mar baarlamaanka ka soo noqday, hase yeeshee markaan imid shaqooyinkii aan bilaabay ugu horreeya ka mid ahaa, haddana la tashiyadii ka mid ah oo hadda maray la tashigii culummada, ururka culammada Soomaaliyeed, dhowaana mari doona la tashiyadii hay'adaha, hay'aadka kale ee muxuu ahaa bulshada rayidka oo kala duwan, qeybahooda kala duwan, kadibna aanu la tashi u geyn doono dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kadibna nagu soo noqon doona markaanu isla qaadanana aan u gudbin doono golayaasha qaranka si loo ansixiyo. Waxaan shalaytadan ka qayb, muxuu ahaa, doodeeda ka qaybgelayay baarlamaanka oo akhrintiisii kuwaad marayay sharciga haynta ama cadaaladda caruurta, yacni juvenilka dadka kuwa loo yaqaano oo 14 jir iyo intuu qaangaar ka noqonay udhexeeya. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusayaan sida xukuumaddanu ugu soo jeedo xuquuqda dhallaanka Soomaaliyeed.
Meelaha laga eego oo dhibaatadu ka jirta Soomaaliya muddadan dheer ee dagaalka sokeeye iyo dhibaatooyinkana soo mareen, kasoo kabashadooda, waxaad arkaysaan dad badan oo barakacyaal ah, dad badan oo ama dagaalka ama abaaro ama waxyaabo badan oo aadanaha cimilada isbedelkeeda ha noqoto victim Soomaaliya u noqotay. Marka aad aragto qoysaska, qoysku waa aabba iyo caruur, aabba iyo hooyo caruur wey. Waxaad arkaysaa marka inay u badan yihiin dhibkaas waxa ku jira caruurta oon waxbarasho haysan, xuquuqdooda aasaasiga ahayd aan haysan. Waxaad arkaysaan caruurta oo laamiyada ku cayaaraya, aan haysan meelihii ay ku cayaari lahaayeen. Waxaad arkaysaa xuquuqda intoodii badan oon dugsiga aadayn, waxbarashadii aan haysan. Waxaad arkaysaan intooda badan oon haysan, muxuu ahaa, nafaqadii ama muxuu ahaa wixii ay u baahnaayeen si ay si caafimaad ugu koraan, caafimaadkooda iyo waxyaalo badan. Waxaanu qirsannahay waxyaabahaas o dhan inay yihiin challengesna haysta dowladda, haystana dhammaan inta u fakaraysa aadanimada danqashan ay ka hayso, oon aaminsanahay inta maanta inta fadhida iyo in badan oo ka maqanba inaanu mabaadiidaas wadaagno. Qorshahan maanta ina hor yaalla oo aanu muxuu ahaa daah furayno waxaa ka qayb geli doona xukuumadda Soomaaliya marka ugu yaraan 10 wasaaradood oo xukuumadda federaalka ka mid ah iyo dhammaan wasaaradaha nagu aadan muxuu ahaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo qaar badan oo ka mid ah maantay halkaa nala fadhiyaan wakiiladoodu, iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed oo dhammaantood diyaar u ah inay u guntadaan in ay muxuu ahaa mashruucan muxuu ahaa xaqa uu leeyahay siiyaan, waxa uu leeyahay muxuu ahaa qaadan. Waxaad aragteen mashruuca inay ka mid tahay 5ta sano soo socota in maalgelinta aanu raadinayno oo aanu soo qiimeynay ilaa hadda in ay qeyb ka tahay cidda maalgelinaysa dowladda Soomaaliya, bulshadeeda, muxuu ahaa ganacsatada ah iyo wixii saaxiibada caalamiga ahu ay ku taakuleeyaan. Waxaa dhici karta taakuleynta aan caalamka uga baahannahay inay ahaato sanooyinkan ugu horeeya oon weli kufid iyo kicidda ku jirno. Hase yeeshee mar dhow insha Allahu tacaala wixii 2 sano iyo wax ka badan loo gaaro oo khayraadka iyagu bilowday inuaan la soo baxno, waxaa dhici doonta insha Allah intaan isku filnaano inaanu kuwa saaxiibada ah ee dariska iyo meelo kaloo naga daranba inaan anagu taageeri doono. Hase yeeshee marka hore waxaan u baahannahay riixid iyo inta aanu isku filnaanayno wixii gacan ah oon uga baahannahay saaxiibada caalamka inay naga taakuleeyaan. Xuquuqda caruurta waxaanu anagu u haysanaa xuquuqda ummadda. Maxaa dhahay, qaran aan caruurtiisa ka fekerin, xuquuqdooda ilaalin, korriimikooda ilaalin, waxbarashadooda ilaalin, yacni wuxuu noqonayaa qaran lumay. Maxaa dhacay, waa aasaaskii dhismaha qarannimada caruurtu. Hadday caruurtu inaga halowdo, waxbarasho weyso, caafimaad weyso, nafaqo weysana, macnihii waxay noqonaysaa inaanu noqonno qaran lumay. Aada iyo aad ana ugu kalsoon garabgalkiina iyo fahamkiina ayaan muxuu ahaa abiila soo jeedinayaa in wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka lagu taakuleeyo, gacan laga siiyo sidii aan ugu guuleysan lahayn qorshaha aanu maantay muxuu ahaa qorshe howleedka aanu maantay daahfurayno. Waxaanana hortiina ka sheegaynaa in xukuumadda Soomaaliya ee dan qaran oo aan anigu wasiirkeedii arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka ahay in aanu si buuxda arrintaas uga shaqayn doono, aniga wasiir ahaanna aan isugu geyn doono dhammaan awooddeeda in caruurta Soomaaliyeed xuquuqdooda ay hesho. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dareemaya cadaadis siyaasadeed oo xoogan. Waxaa sii kordhaya culayska xoogan ee gudaha iyo dibadda uga imaanaya xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii uu fashilmay wejiga saddexaad ee wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Abiy Axmed ayaa maalmihii u dambeeyey xukuumaddiisa waxa ay sameyneysay xadgudubyo xoogan oo ka dhan ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida hadallo adag oo xiisadda usii hurinaya, tallaabooyin kale oo ay qaaday Itoobiya ayaa u muuqata in ay ku adkeysanayso heshiiskii guracnaa ee Abiy Axmed uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee sida cad ugu hor imaanayay dastuurka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.